Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan qaadanaynaa darsigii afraad kitaabka Duruus Ramadaaniya loo yaqaano, insha Allahu tacaala. Wuxuuna ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idan ka dhigo, insha Allahu tacaala, wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska ka hadlaya fadliga dadka saa'imiinta ah markay gelayaan jannada. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Inna fi ljannati baaban", jannada albaab baa ku yaal buu nabigu, yuqaalu loo yidhahdo loo isaga Arrayaan, albaabka cokanaanta ama dheregsanaanta. Yadkhulu waxaa gelaya minhu xaggiisa assaa'imuuna, dadka saa'imiinta ee sooman baa gelaya. Lixadiisi Sahl ibni Sacad baana u daliila. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka alle wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam: "Inna fi ljannati baaban", jannada albaab baa ku yaal, yuqaalu loo yahlo isaga Arrayaan. Yadkhulu waxaa gelaya minhu xaggiisa assaa'imuuna, dadka sooman, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha gelayaan. Laa yadkhulu geli maayo macahum iyaga macooda axadun, axad kale oo la gelaya ma jiro nabi sal slam, kayruhum iyaga ka soo haray. Yuqaalu waxaana loo odhanayaa: "Ayna asaa'imuun?" Caawi dadkii soomanaa ee saa'imiinta ahaa. Fayadkhuluuna way gelayaan minhu xaggiisa. Fa idaa markii dakhala uu galo aakhiruhum kooda ugu dambeeya, uqliqa waa la xirayaa, falam yadkhul mana gelayo minhu xaggiisa axadun, axad kale oo ka soo harina ma gelayo buu nabi sal alla alay salam. Tamhiid qeybta xigta wuxuu yidhi, macnaa wuxuu leeyahy sheekhu: maa huwa asawmu? Soon maxaa la yidhaahdaa? Soon muxuu yahay? Aljawaab: assawmu soonku luqatan alimsaak weeye, waa afhaysasho weeye luqa ahaan soonka. Wa sharcan, sharci ahaanna waxa weeye al-imsaaku waa afhaysasho can ilmuftiraati, waxyaalaha lagu aafuro in laga afhaysto, min duluuci alfajri laga soo bilaabo markuu waagu dilaaco ilaa quruubi shamsi, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, maca niya, iyadoo markaa niya ay la socoto, iyadoo niyadu ay la socoto. Markaa mataa furida soom? Goormo ayaa la jideeyey soonka, ayuu yihi sheekhu. Aljawaab: furida waxaa la jideeyey assawmu soonka fii Shacbaan, bisha Shacbaan gudaheeda, min asanati athaaniya, sanadkii labaad, lilhijrati ee hijriyada. Bimaa yahbutu dukhuulu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan muxuu ku sugnaanayaa dhalashadeeda? Aljawaab: yahbutu wuxuu ku sugnaanayaa dukhuulu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan inay dhalatay, biaxadi halaasi umuurin, saddex umuurood mid ka mid ah haddii la helo bishii way dhalatay. Wahiya saddexdaas waxa weeye: kow, ru'yatu hilaali Ramadaan, bishii Ramadaan in la arko oo meelba laga arko, waa la soomayaa. Labo, ikmaalu ciddati Shacbaan, bisha Shacbaan in la buuxiyo 30 yowman, 30-keeda maalmood la dhammaystiro. Lixadiisi Ibni Cumar baana u daliil ah radia allaahu canhuma anna rasuula Allah, rasuulka alle waxaa ka sugnaaday sala Allahu caleyh wasalam, qaalana wuxuu yidhi: ashahru bishu 29 leylatan, 29 wey ee falaa tasuumu, ha soominina, xataa tarowhu, ilaa aad ka aragtaan. Fa in qumma, hadduu idinka qariyo, calaykum korkiinna haddii daruur idinka qarisana, fa akmiluu buuxiya oo dhammaystira ciddata Shacbaan, Shacbaan tiradeeda, 30 yowman, yacni 30 maalmood dhammaystira weeye. Qodobka saddexaad waxaa weeye shahaadatu rajulin waaxidin, hal nin keliya oo maqhraantigiisa lagu kalsoon yahay, cadlin oo caadilah, mukallafin qaangaarah, calaa ru'yatihi, aragtidiisa waa lagu soomaya asagan. Hadduu yidhaha bishii waan arkay oo nin caadila uu yahay oo muslim ah, waa lagu soomayaa. Waxaana u daliil ah lixadiis Ibni Cabaas radi allahu canhu. Wuxuu yihi Cabdillahi ibn Cabaas anna acraabiyan, nin reer baadiya ayaa jaa wuxuu u yimid ila nabiy, nabiga sal lla ly slam. Faqaala wuxuu ku yidhi nabiga: innii anigu ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, alhilaala bisha, alhilaala bishii baan arkay. Faqaala nabiga wuxuu ku yidhi: atashhadu, ma qirsan tahay, an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin alle keligii mooye? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waan garanaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi haddana: atashhadu, ma qirsan tahay, anna Muxamadan rasuulullah, Muxamed rasuulka ilaah inuu yahay uu soo dirsaday? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: faadin, aadaan, fi nnaasi, dadka u aadaan, yaa Bilaal, Bilaalow, dadka u iclaami, ogeysii, an yasuumuu, inay soomaan, qadan, birri inay soomaan. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Xadiiskana wuxuu ku yaallaa kutubu sunan, waana xadiis saxiixa weeye. Intaas baan insha Allahu tacaala darsigeenna maanta kusoo koobaynaa. Walaalaha muslimiinta waxaa laga rabaa.
Inay duruus si fiican ay ugu dheg lahaadaan, ay la socdaan casharada, casharadana ay ilaaliyaan, siina gudbiyaan, ay sii gaarsiiyaan si ay ajarka ay ula wadaagaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.